Caadada ahaydba waa in wixii wanaagsan iyo wixii xun ee communityga markaa kusoo kordha ama dhibaato ah in aan ka faalloodo, ummadana aan uga digo. Waa wax waajiba oo qof kasta oo communityga ah saaran. Okay, saad la socoteen dhammaantiin, waxaa lagu jiraa xaalad adag oo coronaviruska ah, oo yani dadkii waaweynaayo guryaha jooga xitaa gurmada loo fidinayo, oo aan shalay soo duubayay qaar. Communityga dhinac walba hawshu waa ka socotaa. Sidaa darteed maanta waxaan soo arkay oo aan dhowr meeloodon tagayna aan soo arkay, la ii sheegay, oo aan oranayn qof baa xitaa igu yidhi, laakiin aan soo arkay dadkii lagu sameeyey, in ay jiraan dad iyaguna macaawinooyinka siinaya dadka waaweyn, laakiin ay dhiigii ay dhiyadii dadka sawiranaya. Arrintaas markii aan galabta dib iskugu noqonnay, aan arrintii aan faallaynay, waxaan ogaaday sababta ay dhiyada dadka waaweyn beesha keensatay loo sarrifanayaa inay tahay arrin political oo yacni siyaasadeed, bacdamaa lagu jiro xaalad adag, waqtigii doorashada uu soo dhow yahay, dadkuna ay adag tahay in lagu codeeyo banaanka loo baxo, laakiin ay noqon doonto online iyo sida ay sheekadu socoto ay ku dhowdahay iyo howlo kaleba. Waxaan ugu baaqayaa, ma raba caawa in aan shakhsiyaad halkan ka sheego ama shakhsiyaad aan magacaabo, waadadaan kulli asxaab nahay, laakiin waxaan ugu baaqayaa in aad joojisaan, kala saartaan macaawinada iyo siyaasadda. Ha sawiranina dadka waayeelka ah ee beeshinka ah, been yaan loo sheegin, ID-yadooda yaan la sawiran. Macaawinadani maaha macaawino ku xidhan in qofka ama social securitykiisa ama ID-giisa la weydiiyo maaha. Dadka waaweyn, dadka ehelka ee halkan ku jira, waxaan ugu wargelinayaa dadkooda waaweyn inay ogeysiiyaan inaanay qofna, qoladay doontaba ha noqotee, ayna u sawirinin ID-gooda. Qolooyinka arrintan wada, ilaa iyo dad badan oo laga sawiray baan arkay. Qolooyinka arrintan wada, ma raba caawa in aan magaciina halkan ka carabaabo dhowr siyaaboodba. Mid waa mide, waa bishii barakaysnayd. Qofkanaan qabanayaa, qofkeeda barakeen waxaa ka go'an in la qabto. Isuga raalliga ahaada, dhac waa tegi. Okay, ma raba inaan dhowr siyaaboodba aan magaciina u magacaabo. Mid waa mide, waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Midna waa mide, dad isyaqaana oo aada iskugu dhow oo asxaabah ayaynu nahay. Markan waa idiin ceeb qarinayaa, magacaad leedihiin na halkan kama soo qaadayo. Waxaa laga yaabaa haddaad isoo wacdaan oo isgarataan inaan idiin sheego, laakiin billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, joojiya dadka waayeelka ah ee ay dhiiga laga sawiranayo. Okay, kana qabo. Dadka waaweynka ah ee ay dhiiga laga sawiranayo ha la joojiyo. Dadka ehelka ah ee halkan ku jira, dadka ehelka ah ee halkan ku jira, waxaan u sheegayaa inay u sheegaan, ama eedadood ha noqoto, ama adeerkood ha noqoto, ama sodogood ha noqoto, ama sodohdood ha noqoto, ama ayeydood ha noqoto, in ayna cid haba yaraatee ay u sawiraan ID oo mucaawino u keenaysa aynay jirin. Qof ay u sawiri karaan ma laha, qoladay doontaba ha noqote. Walaalaha Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota degan ee arrimahan ka shaqaynaya, kulligood fariintan waa ku wada socotaa. Joojiya arrintaas. Intii galabta laga sawirtay ama shalay la sawiray waa dhacda, waxba yaan lagu samaynin, in dambana yaan laga sawiran. Ha la kala saaro macaawinada iyo siyaasadda. Taasi waa fariin aan idiin soo diray. Ha la kala saaro labadaas arrimood.
Waxba aan laysku qasin. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Minnesota ah ayaa waxay qaarna igu taageereen arrinta Ilhaan Cumar, qaarna waxay isla dhex marayaan in aan uga soo horjeedo qaab in lacag la isiiyey oo ay lacag isiiyeen ama Republikaanka ama qolooyinka Yuhuudda ee kasoo horjeeda iyo dad ay wada tartamayaan oo Ilhaan ku kacsan. Wallaahi waysaan qabaa, waa maalin Ramadaan, Salaaddii cishaa mar dhow la addimayaa. Wax shilina oo qola i siisay oon Ilhaan uga soo horjeeda haba yaraatee ma jirto. Ilhaan marka hore qabiil kuma nacayo oo waa qabiilkaygii, isku qabiil ayaanu nahay. Marka labaad waa gabadh Soomaaliyeed. Marka saddexaad dadkii doortay ay mas-uuliyaddooda qaaday ee ay matalasay ayaan ka mid ahay. Waxaan xaq ugu leeyahay inaan wixii khaldan ay samaynayso aan u sheego, wixii saxsan ay samaysana aan ku raaco. Marna ugama hibaysanayo qof Qardho salkeeda jooga ama Maraykan gobol kale jooga ama xaafad aan laga soo dooran jooga inuu intuu laabtu soo garaacdo yiraa way uga hadlaysaa. Adigu shaqa aad ku leedahay ma jirto. Anay i matalaysaa, anaana u codeeyey, anaana doortay. Ama Qardho joog ama Garowa joog ama Maraykan gobol kale joog ama xaafadda aan laga soo dooran, xaafad aan hayn joog, anay i matalaysaa. Qabiil kuma nacayo oo waa idiin sheego, waa qabiilkaygii. Ilaahaygii subxaana wa tacaala ikhalqay iyo abuuray ayaan ku dhaartay, nacdashiisu waa ta igu dhacdaa. 99-ka magaca Allah baan idinku dhaartay. Ilhaan laba arrimood oo aan diinteennun ogolayn, dhaqankeennun ogolayn baan uga soo horjeesta. Mid waa mide, waxaynu nahay ummad islaama, ummad islaama ayaynu nahay. Dad badan oo weliba u badan dumarka social mediaha ku jira waxay aaminsan yihiin in qofku xor yahay oo wuxuu doono samayn karo. No, ma nihin xor. Xor aynu nahay ma jirto. Haddaynu Islaam nahay, waxaa jira wax badan oo diinteennu inaga xarimayso. Waa xor, waxay doontay samayn kartaa, saasay odhan kartaa. No, waxaa jira wax badan oo diinteennu inaga xarimayso, inaga mamnuucaso. Dad islaamaynu nahay. Ilhaan waxaan kaga soo horjeestay, ama ha la boodo ama ha la dhaco ama ha laygu noco ama ha laygu jeclaado, diinteenna Islaamku ma ogolo qoomaluud. Arrintaas number one. Ilhaan gabadhaydii intay kaxaysay oo kuulihii qoladaas u gelisay oo ay geysay meeshii dabaaldegoodu ka dhacayay. Okay, maxay ilmaha Soomaaliyeed ee Maraykan ku dhashay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ay kaga dayan karaan marka Ilhaan gabadhaydi intay kaxaysay halkaa geysay? Maxaynu hadhow waxaa badbaado u baahan caruurteena Soomaaliyeed ee ku dhalatay waddanka, maxay kaga dayan karaan? Number one, video aan ka hadlayay Soomaaliya caawa waxbaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Video aan ka hadlayay arrintaas ayaa inta ay qaadeen Ilhaan iyo gruubkeedu ay tarjumeen ayay waxay yidhaahdeen Cabdixakiin waxa uu necab yahay dadka isku jinsiga ee isku galmooda, waa lagu dacweynayaa, meelahaasaa la geenayaa. Cid wax iga qaadi karta ma jirto. Right baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Constitutionka waddanka, sharciga waddanka ayaa ii ogol in aan diintayda iyo dhaqankaygu waxayna ogolayn aan communityga u sheego. Anigu melihi dadkaas ha la laayo, anigu melihi ha la caayo, anigu melihi ha la weeraro, melihi intaas mid. Laakiin sharcigiibaa ogol. Waxaan leeyahay yaynaan waxba ku darsanin halkoodaasna yaynaan u dhaafin. Taasna xaq baan u leeyahay. Qof aan iga hor joogsanaya haba yaraatee ma jirto. Sharciga waddanka aan ku noolahay, sharcigiisa aan haysto ayaa ii ogol, constitutionka ay ogol. Cajeeladii bay tarjumeen, meelahaasay la yaacyaaceen, waa igu bajiyeen oo waa soo geliyeen.
Qoraalkii cajeeladaasi waxaa lagu soo qoray Daily Mail yaa lagu soo qoray. Jawaabtii aan ka bixiyay markay i weydiiyeen qolada newsku waxay ahayd, anigu cadaawad aan u qabo oo aan leeyahay baan halalaahi ma jirto, laakiin I have right in aan dadkayga uga digo in aan diinteennu waxaas ogolay iyo dhaqankeennu. Taasina waa run. Diinteennu miyay ogoshahay dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda? Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya inta hadda meesha ku jirto, bal aan idi arkay, ha iyo maya bal soo qora. Diinteennu miyay ogoshahay? Waa maya. War waatay nacaladda Ilaahay igu dhacdaa Ilhaan inaan qabiil ku nabcayn. Waa qabiilkaygii, waa gabar Daarooda, waa gabar Hartiya, waa ina adeertay. Qabiil aan ku nabcay haba yaraatay ma jirto. Anaa doortay oo u codeeyey, anaa abaabulaya oo horkacayay. Xaq waxaan ugu leeyahay in aan ka soo horjeesto waxaan diintayda iyo dhaqankayga ogolay. Wax iga hor joogsanaya iyo wax iga hor diidaya iyo wax iga hor imaanaya toona ma jirto. Qof igu qabsan karaa ma jirto. Ama cajeelad ha la tarjumo ama ha la yidhaahdo meel baa la geynayaa, waa la ii soo geliyey, waa lagugu dacweynaya. War anaa leh dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda diintayadu ma ogola, dhaqankayaguna ma ogola. Ama booda ama dhaca ama qayliya ama cabaada, anaa la soo taagan. Ilhaan cid aan lacag ka qaato ma jirto. Waxaan isiinin Yahuud wax lacaga, waxaan isiinin Republican wax lacaga, waxaan isiinin qof la tartamaya wax lacaga, waxaan isiinin wax lacaga newsyadii wax ka qoraya oo dhan. Qof waxay siiya haba yaraata ma jirto. Xaq waxaan u leeyahay gabadhaas walaashaya Soomaaliyeed in adeertay ahayd, annagu aan doorannay, Muslimka ahayd, xijaabka iyadoo wadata aanu doorannay. Ma ahayn in ay codkeed ay ku tagtay meesha cilmi ay baratay ama caqli ay leedahay. No, ha la kala saaro. Waxay meesha ku tagtay cod ay siiyeen dadka degan xaafadii laga doortay inayna matasho. Waddadii aan u doorannay gabadhayadii way ka leexatay. Waxa ay gashay wax aan communitygii aan dan ugu jirin. Waxa ay noo samaysay cadaawad weyn. Annaga dadkaas Yuhuudda ah aan wada degannahay wax naga dhexeeyaa haba yaraatee ma jirto. Dad Soomaaliya oo maxaysata oo masaakiina ayaynu nahay. Dad Soomaaliya oo masaakiina ayaynu nahay. Cilmi dad waxbartay oo aqoono waaweyn loo shaqooyin fiican ma haysta ma nihin. Dad businessyo waaweyn haysta ma nihin. Ummaddan waxaa loo baahan yahay inaynu kula joogno deganaan. Carab iyo Israa'iil eryadaas waxba inagama khuseeyaan. Innagaa teenni u dhiban. Dalkeennii waxaa soo baabi'iyey, Soomaaliyay, shaksi 2 shilin qof siinaya oo qofkaas right iyo sax iyo khaladba ugu sacabinaya. Taasi waa ta halkan ina keentay, waa ta halkan ina keentay. Yaynaan qofna ugu sacabinin shilin uu ku siiyey. Yaynaan qofna ugu sacabinin shilin ay qof uu siiyey uu ku leeyahay khalad iyo sax waxaan sameeyaba anigu waa saxsana. That's number one. Number two, diinteenna iyo dhaqankeenna aynu ku adkaano. Waxa weeyaan Ilhaan xijaab baynu ku doorannay, gabar Soomaaliyeed oo muslina oo walaashan oo inadeertahay oo tola oo marna dumaashadooda saaxiibkay qabay ayay ahayd. Waxaanu doorannay markii aanu dooranaynay qoys Soomaaliyeed oo sharaf leh oo isqaba oo muslina ayay ahaayeen, iyada iyo odageedii. Qoys Soomaaliyeed oo sharaf leh oo muslina oo iswata oo aanu naqaano oo ehel iyo qaraabo aan nahay bay ahayd, oo communitygoo dhan laga yaqaan. Wejigii aanu ku doorannay weji aan ahayn bay Ilhaan la soo baxday. Ilhaan diinteennii meel ayay kaga dhacday. Runna run, beenna been. Wax kale oon Ilhaan haba yaraatee anigu aan ku kaga soo horjeestay ma jirto. Waxaan kaga soo horjeestay waxaan diintayduna ogolayn, dhaqankayguna ogolayn. Nacdasha Rabbi waa ta igu dhacda in aanan ugu sacbinayn hadduu my own brother yahay, hooyada iyo aabbahay dhaleen, in aanan ugu sacabinaynin khalad uu diinta ka galay ama dhaqanka ka galay oonan ku raacaynin. Waxaa wax lala yaaba ah, Soomaaliya, dib aynu iskugu noqon. Waxaad arkaysaa qofku intuu soo fadhiista media ku dhahaya waa taageersanahay, waa ogolahay, waa yeelaya, waa samee, waa ku socda.
No, war qofkani dembigan isagaaba sameeyey, laakiin ha odhan waa ku taageersana. War waxaa inagu soo socota xaaladda aynu ku jirnaa waxa ay tahay in haddii maanta Fircoon oo kale uu soo baxo oo ilaahnimo uu sheegto, in ay soo bixi doonaan dad Soomaaliya oo commentiga u bixinaya oo like-ka siinaya oo shareka siinaya oo dhaxaya waanu taageersana. War ummad yahay, aynu dib iskugu noqon, aynu dib iskugu noqon. Wax ma qabiil waxa inoo tarayaa ma jirto. Qabiil waa ina soo baabi'iyey, shaksi caada qaataa oo wax la siiyaana waa ina soo baabi'iyeen. Waxa halkaas ina keena waa iyaga, waa waxaas. Qofna yaan khalad loogu sacabtumin. Xataa anigaygan hadday noqoto ood igu aragtaan anaan wax khalad ah samaynaya, war waxaad tira, "War Cabdixakiino, war waa khaldan tahay, jooji." War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, caawa si niyadaan idinla hadlayaa. Dad badan oo waxaad arkaysaan wax weyn ka khaldan yihiin. War wiil Soomaaliyeed oo hooyadii raganimo ku dhashay, oo habeenkay hooyadii dhashay ay tiri "Wiil baan dhalay," oo farxaddii ka dhacday la ogaa, ayaa intuu social media soo galay, Soomaaliya bal ereygan caawa u fiirsada, intuu soo galay ayuu wuxuu samaystay naaso, wuxuuna iska gooyey xubintiisii taranka ee ragga. Gabar Soomaaliyeed ayaa intay comment usoo qortay waxay tiri, "Maasha Allah, hore u soco, keep going." Waxba lagama qaban karo. Yacni Ilaahay baan idinku dhaarshay, meesha aynu maranaa waa halkaas. Meesha aynu marana maanta waa meesha ugu xun ee inta wiil Soomaaliyeed iska bedelay raganimadiisii, uu xubintii taranka iska jaray, naasa samaystay, gabar Soomaaliyeed oo walaalkeed oo kale uu yahay ay tiri, "Maasha Allah, hore u soco, waa fiican tahay, wax fiican baad samaynaysaa." Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, arrintaasi marka arrin gabadhaasa odhanaysaa, ma ku farxi lahayd walaalka intuu soo samaysta naaso, xubinta ragga iska jaro, in ay gabarh kale tidhaahdo, "Maasha Allah, ku soco"? Halkaasaynu maranaa maanta. Aniga Ilhaan inaan ka hor imaado cid lacag igu siisay ma jirto. Waatay naclad igu dhacdaa. Yuhuud baan lacag isiin, Republican baan lacag isiin, joornaaladii wax ka qorayaan lacag isiin, cid meel kasta waxay mariyeen Cabdixakiin lacag culus buu qaatay. No, waatay naclad igu dhacda inaanan lacag qaadan. Waxa aan ka sheegay oo dhan waa run, hal beena kama sheegin. Waxaan ugu xilqarinayna oo u aaminsanay gabar Soomaaliyeed oo Muslim oo xijaab wadato oo walaashiina oo maanta idin matalaysa, bal aqalkaa cad ha gasho. Laakiin maalinta codkayagii aanu siinay, maalinta dhaqaalahayagii aanu siinay, war Ilhaan dhaqaale ay leedahay meesha kumay tegin. War dadkii ugu badnaa ee dhaqaalaha u gurayay reerkay carruurta u dhashay ahaayeen. War aynu dab iskugu noqonno. Markay intii samaysay ayay Ilhaan xijaabkii ay ceebaysay. War diinta Islaamka ee qoomuluud ogol waatee? Diinta Islaamka ee qoomuluud ogol waatee? War waxba yaynaan ku darsanin. Ilhaan maxay kaga duwan tahay siyaasiyiinta kale ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee gobolka Minnesota ee bannaan cad ka istaagay? Maxay kaga duwan tahay? Maxaa iyada waalay? Soomaaliya, Soomaaliya, waxa weeyaan anigu caawa warkaas waa idii caddeeyey. Gabadhaas wixii aan ka sheegay oo dhan waa run. Hal beena haddaan ka sheegay, nacdashii Rabbi haygu dhacdo. Wixii lagu qoray saxaafadda oo dhan waa run. Waxyaalo badan oo ay sharcigan ku jabisayn hadda waa jiraan, iyagaa la xisaabtamay. Ama ha la boodo ama ha la dhaco, waa ina imaan maalin maalmaha ka mid ah qofka hadduu ka hor yimaado Ilaahay abuuray uu ka hor yimaado, wuxuu helayaa ciqaabteeda. Waryaara Soomaaliya, Sadaam Xuseen iyo Mucamar Al Khadaafi laba ninna kama lacag badnayn, kamana awood badnayn, kamana power badnayn. Aakhirkiina meeshii la jiiday iyo meeshay ku dambeeyeen waad ogeydeen. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka cadhaysiinaya uu yidhaahdo waa wax Ilaahay xarimay uu yidhahdo waa fiican yahay oo waa wax saxa, qofkaasi Ilaahay buu ku kufriyey, ummaddana dembi buu inaga gelaya. Hala iska qabto. Waajibka qof kasta, hooyo kasta oo Soomaaliyeed, waajibka saarani waxa uu yahay inaysan Ilhaan ku dayanin. Badbaadaynu u baahanna, badbaado ayaynu u baahanna. Qofoonu qof xumaanha ku taageeri.
Anigu gabadhaas lacagna kuma qaadanin, qarashna kuma qaadanin, lacag culus baan laysiinin, cid baan iwadin, laakiin waxaan diinteenna iyo dhaqankeenna ogoleen ee ay samaynayso ayaan kaga horay. Ummad yahay, aan dib iskugu noqono. Siyaasadaha kale ee ay gashay gabadhaa walaasheena ee ay gashay ee ah Yuhuudda iyo Carabta is eryanayaan, innagaa maxaysataa? Dadkan aynu degannahay aynu nabad kula deganaano, waxba yaynaan ummado kale dhex cararin. Walaa Venezuela wax naga galeen, walaa Trump caycaysan wax naga galeen. War dad innagaa teeni u dhiban, innagaa loo inkama, innagaa maxaysata ah, yaan cadowna iloo samayn. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, gabadha Falastiiniyadda ah ee ku jirta Koongareeska ee weliba iyadu waddanka inay ku dhalatay baan u malaynayaa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, oo saxaafaddu wadwado oo la caayayo oo la maagayo oo la jiijiidanayo oo iyadu qoomaluudii xitaa wax ka hadlaysa, war ma aragtee? Oo iyadu Falastiin wax ka hadlaysa ma aragtee? War maxaa inaga gabadheennan tuka cambaarla ka dhigay? War Soomaaliya, aynu dib iskugu noqono. Aniga cidna lacag iguma siinin, caada qaatana ma ihi, shilimaadna ma soo qaadanin. Qof anigu Ilhaan ay tartamayaan oo aan leeyahay qofkaasaan taageerayaayo waxay soo siiyeyna ma jirto. Jas intaas dhaqan xumada ah iyo indha adayga ah ee ay rabto ee ay faafinayso ayaan kaga hor imi. Shalay waan dooranaya, waa u sacbinaya, waa u ololeynaya, laakiin maanta xaq baan u leeyahay. Meeshii laga doortaan deganahay. Nin Qardho ka soo qayliye iyo nin Garowe ka soo qayliyey iyo nin gobol kale ka soo qayliyey iyo nin degmo kale ka soo qayliyey, midna igama hor istaagi karo, mana matasho, anay imatashaa. Haddii aad Soomaali tahay oo aad meesha ila degan tahay, kam ii imow, ila dood, ila fadhiiso. Waxaad tiraahdaa saas iyo saas iyo saasaa khaldan. Laakiin adoo gobol kale ka soo qayliyey ama ka soo qayliyey degmo Soomaaliya ka mida, gabadha gabadh kaama yeelayo. Maxaa kaa khuseeya? Maba tiid American citizen, ma deganid waddanka, xaafadan ma deganid, waddankaba inaad joogin baa laga. Maxaa kaa khuseeya? Taas waa ku khaldantihiin, Soomaaliyay, wax fahma. Anigu gabadhan waxay sameeyeen iyadiyo tiimkeedii way carareen. Cajeelad aan ka hadlayay qoomaluud ayay soo tarjumeen. War nin la cabsi geliyo, wallaahi baan haddii intaa layga jarayo oo bilaahi oo tallaahi waa tay nacladii ugu dhacday, haddii intaa layga goynayo in aanan weligay gabanin, weligay in aanan gabanin. Sharciga waddanka ayaa ay ogol. Cajeelad aan ka hadlayay bay soo tarjumeen oo ay leeyihiin dan ay leeyihiin waxaad qoomaluudka ayaad necabta. Jawaabtii aan ka bixiyey waxay ahayd, anigu ha la dilo iyo ha la caayo midna melihi, laakiin waxaan xaq u leeyahay inaan idhaahdo, war dadkaygow, diinteennu iyo dhaqankeennu ma ogola nimanka ayaanan waxba ku darsanin. Ama soo tarjuma ama ha soo tarjumina, constitutionka sharciga waddanka aniga ii ogol inaan waxaan diintayda iyo dhaqankaygu ah meeshaa rabtaan geeya. Dadka soo tarjumay Soomaali ba ahayn, weliba Ilhaan tiimkeeda ahayn. Nin lagu cabsigeliye ma ihi anigu. Ilaahayna waa ka baqaa, sharcigana waa ixtiraamaa. Labadaasna hadda Ilaahayna waa ku xirana, sharciga waa ixtiraamaa. Cid wax iga qaadayso oo kale haba yaraata ma jirto. Gabadhaa walaashee waxaan kaga hor imi, diinteennii bay ceebaysay, dhaqankeennii bay ceebaysay, soomaalinimadeennii bay ceebaysay, wax kasta oo bini'aadmi uu sameeyo oo xun ayay samaysay. Mana ku taageeraya, mana ugu sacabtumay. Shalay anaa doortay, anaa codkayga siiyey, maantana waan u diidayaa. Weliba cod dheer maanta waxaan ku leeyahay, dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeedow, ha u codaynina oo iska jira. Weliba hooyooyinkow, Ilaahay ka baqa oo waxa weeyaan gabadhan waxun yaan lagaga dayin. Gabadhani fitna inagu dhex wadaa. Haddaynu Soomaali nahay, waxaan diinteennu ogolay, waxaan diinteennu ogolay, dhaqankeennu ogolay ayay wadaa. Yaynaan ku dayan. War Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliyeed, war Ilaah baan idinku dhaarshay, curadeedii marka ay kaxaysay, ay geysay meeshii ay nimankaas ku dabaaldegayeen ee kuulihii calamadii ay u xidhay, maxay gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Ilhaan leeg odhanaysaa? Hooyo, ana kaxeeyo halkaa igee, ilan waxaas lays ogol yahay. Maxaa berinta ku hadlaysaa marka gabadhaadii oo gabadh kale afka ka dhunkanaysa ama wiilkaagii oo wiil kale afka ka dhunkanay aad aragtid? Waxaad ku hadlaysa waa maxay? Qof baa intuu soo fadhiisto wuxuu odhanayaa, Xor baanu nahay, waa xor. Maxaa looga hadlayaa? Xor ma nihin. War xor ma nihin haddaynu Islaam nahay. Xor ma nihin. Diinteenna Islaamka ayaa waxyaalo badan inaga xarimasa, inaga reebasa. Xor ma nihin. Qof social media ka soo qayliya iyo qof soo qayliya iyo qof soo cabaadooba, wallaahi baan Ilhaan aana ku taageerayn inay nagu faafiso fikirka qoomaluudka, inay nagu faafiso fikirka ah in aanan dad waxba aanan naga dhaxaynin aanu nacno oo la colowno. Yuhuuddan waddankan way degan yihiin, waa dad waddanka degan, weliba dhaqaale ku haysta, inagaga soo horreeya. Aynu nabad kula noolaano, waxba inagama gelin iyaga iyo dad isku deegaano eryanay is eryanay. Carabtii markaynu isdilanay innaga iyo Etoobiya, aynu isxasuuqanay, dagaalada xunxun inaga socdeen, Ilaah baan idinku dhaashay, may noo yimaadaan Caraba? Ma yidhahdeen Etoobiya Jaamacat Alcarab baa la yidhahdo, Soomaaliya daaya? Waa maya. Okay, qofkan kalean qabanaya. Aniga qof qoomaluudii wax u sacabiya meeshaan ma ogoli, iska yaac baan ku dhahay saaxiib. Waxa weeyaan runta aynu isku sheegno, ama ka soo qayli Soomaaliya meel ugu dambayso qabiil ha ku gubo ama wax kaliyaanu ku gubo. Anigu codkayga oo weliba dheer, xaqa iyo diintaydu waxayna ogolayn, dhaqankayguna aanu ogolayn, waan sheegayaa, waan ka hor imanaya, waxaana leeyahay ma ogoli. Laakiin in aan qof ku dulmo ha ka yaabin. Hadday maanta walaasha Ilhaan hadday wax fiican samaynayso, fikirkan xun ay ka soo noqonayso, waxa weeyaan waa taageeraya. Saan shalayba u taageerayay, dumaashiday u ahayd qoys dhisan oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo wiil aanu saaxiib nahay qaba, laakiin iyadaanu ilma adeernahay. Ogaada, wiil aanu saaxiib nahay uu qabo, qoys Soomaaliyeed oo dhisan baan anigu u codeeyey oo doortay, oo sharaf leh, oo xijaab wadata, oo leh laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, oo xijaabkii wadata, oo ii ballan qaaday inay dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka ku dhaqmisay halkaa geynayso, yaan doortay. Laakiin anigu ma aanan dooran qof maynad la yidhaahdo, ma aanan dooran gabadh xijaabkii wadata oo leh xaflad baan ku dhex qabsanayaa baar khamriga lagu sameeyey dhexdiisa, maanan dooranin. Anigu gabadh xijaab wadata oo xijaabkeed wadata oo muslimada ayaan doortay. Laakiin markaan arkay inay isbedeshay, markaan arkay, anigu waan ka noqday, mana ku raacayo. Shilin baanan weydiisanayn, lacag baanan ka rabin, horaanay wax ii siinin, haddaanan odhanayn si 20,000 hadday tilaado waa ku siinaya, wallaahi baan u qaadanayn oonan ka rabin. Hormaadkan aan ka hor imaadayna maaha dad Soomaaliyeed oo badani waxay ii geliyeen suuqa in lacag la isoo siiyo, oo weliba lacag badan aan soo qaatay, qaar aan saxaafadda ka qaatay, qaar aan Yuhuudda ka qaatay, qaar aan ka qaatay Republicaanka. Qolana waxba kama qaadan. Qolo aan wax ka qaatay waatay naclada igu dhacda ma jirto. Dhaqankii iyo wanaaggii iyo muslimnimadii iyo soomaalinimadii iyo gabadhnimadii aan ku doortay ee walaashay ahayd ee dumaashaday ahayd ee tolkay ahayd ayay ka baxday. Soomaaliyay, aynu dib iskugu noqono, runtan aynu isku sheegno. Waddankeennii waxa soo baabiyey, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya, waxaa jira dad diinta Islaamka caaya. Caawa meel yar baan wax idinka tusayaa, meel yar, meel yar ayaan wax idinka tusayaa. Waxaa jira dad Ilaahay iyo nebiga iyo diinta caaya oo life soo gala, nacladaha ku dhacday. Waxaa ka mid a islaan la yidhaahdo Kaahadhi. Woolkeeda gala oo fiiriya. Dad badan baa waxay u qorayaan maasha Allah, tabaaraka Allah, geesiyadda, hadal cad, hore u soco. Waay waay, bal qof Ilaahay iyo diinta iyo nebiga caayaa laleeyahay maasha Allah. Markaa ma qumannahay mise waa waalannahay? Soomaaliya, aynu dib iskugu noqonno, khaladkeennana aynu saxno. War haddaad qof, aniga adduunka waxaan ugu jeclahay qofka Soomaaliyeed ee ii yimaada anoo khaldan oo wax khalada sameyn yidhahda ka joog. Kabtan Dhagax ama ha ku yeeshaan ama eeg, waa kanoo miiran. Kabtan Dhagax wuxuu yidhi qaniisiintu waddanka xoog bay ku leeyihiin. Waa been, waa been. Ilaahay baad been u sheegtay, been baad Ilaahay u sheegtay. Nin waddankan xoog ku leh haba yaraatee, haba yaraatee, qof waddankan xoog ku leh, xataa Trump ka dheh, qof xoog ku leh ma jirto. Sharcigan waa loo sameeyaa. Wa kaasoo miiran ayaa ku imaanaya oo raba inuu ku yidhaahdo qaniisiintu xoog bay waddankan ku leeyihin. Waa been, waa been. Wax ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto.
Halkoodaasay joogaan. Waxba ha ku darsanin, ha u tagin, ha caayin, ha dulminin, discrimination ha ku samayn, ka joog. Waxba ha ku darsanin, halkaa ka joog. Laakiin waa kugu labanayaa, waa ku soo gelayaa, waxaagii baan xidhanayaa, ha noolaadaan leeyahay, waa kula dabaaldegayaa. War xishooda, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyay, caawa anigu warkaas waa idii caddeeyey. Khadar Cilmi qof la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay isoo qabo. Saaxiib, kuma soo qaban karo, raalli iga ahow. Haddaad WhatsApp leedahay, WhatsAppkaaga ii soo qor, WhatsAppkan kaa soo wici karaa. Waa ka xumahay, wakhtigan xaadirka waxma halkan kama soo qaban karo. Marka waxa weeyaan, Soomaaliya, anigu caawa warkaas baa idii caddeeyey, hadalkaygaasina waa cadyah. Cid aan lacag ka qaatay baan jirin, cid aan wax siisay baan jirin, cid wax siisay baan jirin, gabadhaas nacayb aanu qabaan jirin. Waa gabar in adeertayo, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Muslim, waa gabar Daarooda, waa gabar Hartiya. War ee kabtanow, Kabtan Dhagaxow, mar kalaan ku leeyahay, Kabtan Dhagaxow, mar kalaan ku leeyahay. War waxaan ku yidhi meel xun bay martay, iska dhaafe. War 100 cajeeladood aan leeyahay haddii la tarjumo hadda hala la qaado. Khaniisnimada diintayadu ma ogola, dhaqankayagu ma ogola, Islaam baanu nahay, ma ogolin, mana ku darsanana, mana jeclin, mana ogolin. Anaa le hadda yaa tarjumaya? Haye, tan ha la qaada, ha la geeyo. Sharciga waddanka, constitutionka ayaa ii ogol inaan ka hadlo waxa diintayda iyo dhaqankayga ogolayn oo aan dadkayga uga digo. No qof igu caburin karaa ma jirto. Markaa taa inaad meel la fadhiiso, kabtano, mar dambe su-aashaas ha igu soo celin. Haddaad igu soo celisana balood baa tahay. Ma raba anigu dad waxaas u marxabeeya. Marka aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, ducaan inoogu soo khatimayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay wixii xun oo dhan inuu inaga qabto, Ilaahay qalbigeennana uu ka wada dhigay qalbiyadeenna dad walaalaa oo isjecel. Allah subxaana wa tacaala bisha Ramadaan khayrkeeda Allah ina siiyo, wixii xunna Allah inaga qabto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan idinka codsanayaa dhaqankeenna iyo diinteenna aynu ku adkaano. Cidna ina qasbi mayso, cid ina caburinaysaa ma jirto. Meesh waddankan aynu joogno waxa weeyaan xorriyadda qofku diintiisa iyo dhaqankiisa. Waxba yaynaan dadka ku qasqasanin, aynu isku diinteenna iyo dhaqankeenna aynu ku adkaano. Caruurihii baad hadda u jeedaan meesha ay marayaan. Waxaynu kaga badbaadi karno oo keliya waa inagoo diinteenna iyo dhaqankeenna haysano. Soomaaliye, Soomaaliye, waxa weeyaan aniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiinaya, wallaahi baana u raaligelinayn addoon xun oo Ilaahay abuuray, wuxuu doon ha ahaadee. Anigoo Ilaahay ka caraysiinaya in aanan raali gelinayn addoon xun oo wuxuu doon ahaade, jagadu doon haysto, kalarku doon ahaado, inaan raali gelinayn. Marka ugu horeysa waa inaan Ilaahaygii abuuray, i arsaaqay, i uumay aan raali geliyaa. Waa inaan Ilaahay raaligeliyaa. Ilaahay hadduu raalli iga yahay oo Ilaahay i wato, wallaahi baan cid wax iga qaadaysaa jirin, cid wax iga qaadaysa. Okay, tanna waa qabananaa. Okay, cid wax iga qaadaysaa haba yaraatee ma jirto. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku Ilaahay isku xidho, cid wax ka qaadaysa ma jirto. Waxa weeyaan diinteenna iyo dhaqankeenna aynu ku adkaano. Qofkii Ilaahay caayaya, qofkii diinta caayaya, qofkii nebiga caayaya aad aragtaana, maasha Allah ha u qorine, nacdala ama baloogaraya ama uga baxa meesha. Qofoonu qof xumaanta ha ku taageerin, qofoonu qof xumaanta ha ku taageerin. Mid kalena haddaan ku noqonaya, dumar badan ayaa waxay aaminaan xor baanu nahay, xor weeye. Ma nihin xor, Islaam baynu nahay. Wax badan oo diinteennu inaga mamnuucaso oo diinteennu ogolayn ayaa jirta. Marka aad leedahay waa isqaawinayaa oo maradaan dhiganaya oo xor baan ahaa, dee ma tihi.
Been yaa la isku sheegin. Waxa weeyaan qofooru qof xumaan hagu sacabiyo. Qofkaasi hadduu isagu dembi galayo ha galo, hadduu Ilaahay ka hor imaanayo ha ka hor yimaado. Waani waanaad xaq uu kugu leeyahay, laakiin xaq kuguma laha in aad tiraahid okay kanna waa qabananaa. Waxa weeyaan in aad tiraahid waxa kugu raacsanaa xumaanta aad samaynaysid ma aha. Marka dhammaanteen waxaan idinkaga tegayaa ducadan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay.
اللهم يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم.
Yemen. I used to have a home. When I think of it now, I remember what our warm beds felt like.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
Okay, Kabtan Dhagax, waxaad ka baxday khadka xerta shiikha, waana ku balowgareeyay, sababtoo ah qof marka hore fake account baa tahay, marka dambena nin diinta ku jees, qof shaksi, nin ama dumar kaa tahayba diinta ku jeesjeesa ayaa tahay. Marka waa ku balowgareeyay. Nabadgelyo. Okay.
Xamse Cabdullaahi, waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed Nuureyn, Sheekh Maxamed Nuureyn geli insha Allah. Messageka ha iga soo dhe, anaa kuusoo sheegay, waa kuusoo diray linkiga.
الذاكرين لك ولحاقا بالأحياء.
Okay.
Apartments.com puts more renters in new homes than any other website. How?
كمثل الذين من قبلهم قريبا لا اللهم يا الله، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، تقبل ختمتنا هذه. اللهم تقبل ختمتنا هذه. اللهم اجعلها في ميزان حسناتنا. اللهم اغفر لمن حضرها ومن لم يحضرها. اللهم اغفر لمن حضرها وسمعها وأمن على دعائها. اللهم ومن أمن على دعائها. اللهم يا الله أشف بها مريضنا. اللهم اشف بها مريضنا. اللهم يسر بها عسرنا. اللهم اغفر بها ذنوبنا. اللهم استر بها عيوبنا. اللهم اكشف بها كروبنا. اللهم تول بها أمورنا. اللهم ثقل بها موازيننا. اللهم ثقل بها موازيننا يا رب العالمين، يا رب الأرباب، يا ملك الملوك، يا ملك الملوك، يا سابغ النعم، ويا دافع النقم، ويا فارج الغم، ويا كاشف الظلم، يا أعدل من حكم، يا حسيب من ظلم، يا ولي من ظلم، يا أول بلا بداية، ويا آخر بلا نهاية. يا أول بلا بداية، ويا آخر بلا نهاية، يا من ليس له مع اسمه كنية، اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا. اللهم اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا. اللهم اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا. اللهم يا الله، يا من لا تراه العيون، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون، ولا يخشى الدوائر ولا تغيره الحوادث، اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا. اللهم يا الله، إنا نتوجه إليك في هذه الساعة المباركة رافعين أكفنا، رافعين أكف الضراعة إليك، وأنت الحليم المنان، أنت الرحيم الرحمن. اللهم يا الله، لنا ذنوبا أنت أعلم بها منا فاغفرها لنا.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin wada badbaadiyo xanuunkan safmarkee socdana, Allah idinka wada badbaadiyo. Intii u dhimatay Allah u naxariisto, inta u xanuunsan Allah ka caafiyo, intaanu ku dhicin Allah inaga badbaadiyo. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.